Hay'adda qaabilsan amniga gudaha Sweden ayaa ku eedeysay Iiraan inay isticmaashay budhcad ku sugan gudaha Sweden si ay u bartilmaameedsadaan danaha Israa'iil iyo Yuhuudda. Daniel Starling oo ah madaxa qaabilsan ka hortagga sirdoonka dibadda ee hay'adda amniga Sweden ayaa eedahan u jeediyey Iiraan xilli uu qabtay shir jaraa'id. Wuxuu sheegay in arrintan ahayd isku day ay doonayeen inay ku bartilmaameedsadaan danaha Israa'iil iyo kuwa Yuhuudda ee ku yaala gudaha Sweden. Wuxuu sheegay inuu jiro xidhiidh u dhexeeya shabakado budhcad ah iyo shakhsiyaad ka howlgala hay'adaha amniga Iiraan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa isku dayday inay arrintan wax ka weydiiso wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, hase ahaatee uma suuragelin. Hay'adda amniga Sweden ayaa sidoo kale ku eedeysay Iiraan in maamulka Iiraan uu qaadayo tallaabooyin ka dhana dadka ka soo horjeeda oo ay ku jiraan qurba joogta Iiraan, iyagoo sidoo kalena bartilmaameedsanaya danaha dalal kale.